Awal ku yimi meesha waa inuu meesha ka wada muuqdaan. Ballaba gurigaa ba'ye oo bela afarta qibla kaaga soo dhacdaya, Yurub baad joogtaaye. Qaaqlow, maxaad la qaylinaysaa? Qaaqlow, maxaad la qaylinaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin meel kastaad ka joogtaan, walaalayaal, daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, waad salaaman tihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Salaan sharaf, salaan qiimo badan. Ilaahay ayaa mahad iska leh inaga dhigay Islaam. Allah ayaa mahad iska leh inoo dhammaystiray caafimaad. Allah ayaa mahad iska leh ina siiyey nimcooyin aan la soo koobi karin oo aynaan odhan karin 1, 2, 3, 500, 1000, 2000. Garashada Allah inoogu deeqay baa mahad iskale. Mahad intee la eg adduunka muggeed iyo mid ka mug weynba. Iska dhigo. Okay, intaa kadib, walaalayaal, waxaan inoo hayaa muuqaal. Muuqaalkan waa muuqaal naxdin leh, waa muuqaal ka turjumaya darxumada iyo dayaca inagu haysta daafaha caalamka. Meel kasta aynu ku joogno, mid baa silicsan, mid baa dhibaataysan, mid baa waxa haysta, mid walba dantayday cuslayso inaa garan maaye, inta kale ku dari mayehe. Nin walba dantiisaa cuslaysay, qaati bilaahi buu taagan yahay. Qayb baa gar iyo magla'aan ku dhimanaya dalkii dhexdiisii, debadda, meel kasta. Waxaasna waxa sabab u ah nabad la'aanta ina haysa iyo sida aynanba nabadba u rabin. Maba rabno, mana doonayno. Ma garanayo meel wax ka sii yihiin. Bal aynu muuqaalkan wax yar daawano.
Kan balse waxaa jiray dukaamo Soomaali ay leedahay oo sidaasi aan ugu sii fogeen oo tuugada bartilmaameedsatay, waxaana ka mid ah dukaankan oo dhaca loo geystay xilli ay korontadu ka maqneed, maadaama tuugada ay ogaayeen inuu dukaankan leeyahay kaamirooyinka waxa duuba. Cali Mayrane dukaankan waxa uu leeyahay ku dhowaad 20 sano.
Iyo haddaan iminka ka sheekeeya, ilaa 30 dhacdo waan usoo joogay, laakiin dhacdooyinkii maaragtay noogu dhib darnaa waxay ahayd dhacdada ka dhacday wiigan dhexdiisa, jimcihii imika aan soo dhaafnay. Jimcihiisii laba wiil baan kaga tegey iyo gabadh Sumbaabiyaana meesha. Anna jimcahan isku diyaariyey. Markaa waxaa dhacay maaragtay, anoo jimcihii kusii socdo oo weli gelinba maskiidku ahaa gashid leh, ayaan akhbaar maqlay inaan raggii maaragtay labadoodiiba ay waxgaadheen, dukaankana qayb ka mida la boobay. Halkii baan ka soo qaatay baakigaygii, waan imiday. Kolkaan meesha imiday, meesha xidhan baan u imiday, dhulkan oo dhiig wada aan imiday, nina oo halkaa jiifa, ninkana uu sare joogo. Waxaan dibaddaan u caymaday inaan ambalaas maaragtay dalbaan isku dayay. Ambalaas baaba meeshan soo maray. Waa dadkoo dhan baa u gacan haadiyey, anna waan u gacan haadiyey, wayna diideen. Baakaygaygii baan geliyey ninkii daraa, ninkana waxaan hoosta ka xidho ilaa dad kalean ku maaragtay ku wacaya. Waxaan la hadlay ragga gruubka oo Siciid uu ka mid yahay. Meeshan soo gaadhaan ninkiina maaragtay xabaddu waxay kaga dhacday halkan naaska korkiisa, way kasii baxday xabadda, xabadna waxay kaga dhacday halkan isha hoosteeda, iyadana meelahan bay fadhiisatay. Ninkii waan la caymaday, Livingstone baan la galay maaragtay gaadhigaygii, anoo maaragtay ka baqaya inuu dhiigu maaragtay ku daato oo maaragtay uu sidaa isaguna ku qurbaxo.
Isaaq Cabdi Cali waxa uu joogaa Koonfur Afrika in ka yar 2 bilood. Dukaankan ayaana ugu horreysay meel uu ka shaqa bilaabo. Waxa uu indhihiisii ku arkay saaxiibkiisii kala shaqaynayay dukaankan oo mar qura intay tuugada soo gashay toogteen, balse uu dhaawacmay. Argagax iyo niyadjab ayaa Isaaq ka muuqda.
Koonahaasaan gali, faridkii ugu koowaad aan saa ugu rido, seg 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 seg, bustoolo iiga qabtay isha. Saan haddaan dhaha bahal bustoolo iiga hayaa dhabanka. Waan ku booday, dhimasho dhimasho kuuma dhaantay. Marka maxaan dhahay, iska dhici ninka, hal maalin lee dhiman lahayd. Waan isla kacnay, dhulkaan ku riday. Waree Cabdullah iyo imaad ninka asana nin jiracsan iska. Saddex joor markaan dhulka la galay, mid dibadda joogay ayaa gadaal iiga imaaday. Marka.
Markii waa liiga awood roonaaday, dhash meeshaan saa ii sartay. Marka haraantiyaa liigu dhuftay, halka eridda ah ayaa lii seexay. Yaa nala jira? Wax nala jira islaam ma leh. Teleefon iyo baasabor sharcigin lahayne waa isii baarteen, intay isii wadeen kabtaasay takadaasay ka fuuleen. Saddex risraasi anuu afgembi u jiifa ayaa maqlay ninka walaalkay oo saaxiibkay isla xamaanay, tush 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 tush. Dukaankiina waxanba ay ku dhaafeen maa jiran. Wixii lacag la arkay, wixii qashin adig gudihiisa duqana imaan doonee, waxay ku dhaafeen kaskooda le ugu tageen gaari le.
Walaalayaal, horta waa aragtaan, waa dhibaataba midba midba mid bay ka xanuun badan tahay. Xanuunkaa marka innaga isu geysanay waa dhibaato innagu aynu isyeellay. Dalkeenna oo nabada, dalkeenna oo dhisan, dalkeenna oo nabad lagu naalloonayo, wanaag iyo sharaf iyo kala dambayni ka jirto, sida dalalka caalamka ammaankiisu uu yahay, rag baa halkaa ina gaarsiiyey, kuwana welibay u sacabtumayaan. Waa garasho yari, waa liidasho, waa caqli darro, waa caqli darro. Waa waxaan aaminsanahay bini'aadannimo ka daciifsan ama ka liidataa ma jirto. Waddankaasoo nabada raggii xabadda ku bilaabay, bac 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 bac, oo ilaa yoomana haada xataa loo sii sacabtumayo, xataa aan laga fekerayn. Warday ninkii xabadda dadka ku bilaabay, waddankoo deggan raggii xabadda ku bilaabay, rag baa markaa waxay u taageerayeen qaab qabiil. Raggii qaabka qabiil u taageerayey baa ilaa hadda taageeraya weli. Bal waxa eegtaan marka kuwii bilaabay taariikhdoodii fiiriya. Ummaddan la laynayo ama daafaha caalamka ku dacdaraysanna bal fiiriya, waa isku qabiil, meel ma kala jiraan. Soomaali waa hal. Hadduu qofku eegayo kanaa ina adeerkayo habeenku xiga, ilaa dee waxba habeen kama duwanee, habeen iyo labo iyo saddex kaa isu jirtaan. Soomaali kuwaasaa ugu sokay oo ugu fogba macnaha, sababtoo ah ummaduhu caalamku waa wada kala qowmiyad weeye, midba mid waxa weeye caddaan iyo madow, caddaan iyo madowgii baa nabad ku wada nool. Waddannadan aan joogno meel cidlo ah baan taagnahay hadda, gaarigaygaan wataa, meel cidlo ah baan taagnahay. Dadkan caddaankaa waddan kale ima jecla, aniga ima jecla, midabkaygaa ma jecla, diinta aan aaminsanahay ma jecla. Islaantaydu hadday ila socoto oo qamaar sidan tahay, kuwa inay ooyaan ku siganaya. Sharci baa laba diblo u haya ay dhigteen, qodobo ay qorteen iyagu baa laba diblo u haya, waa xirxiran yihiin. Nin walba dantiisa iyo mustaqbalkiisuu ka fekerayaa. Kuwan wuxuushta ah, wuxuushtan marka ummadda laynaysa, ambalaas baan u gacan haadiyey buu ku leeyahy ninkaasi, ambalaas baan u gacan haadiyey, waa u istaagi weyday. Dad badan baa meesha taagnaa u gacan haadiyey. Way og tahay dukaanka in dhibaata ka taagan yihiin, ambalasta umana istaagin. Sharciyadii kama jirto. Marka sharci hadduu ka jiro, qof bini aadana oo qurbaxaya baa meesha yaalla, ambalaasta dhaaftaa waa xabsi iyo xarig. Eeg waxa ka dhacday Sweden dhexdeeda. Sweden waxaa ka dhacday islaan waayeel ah baa siibatay xilli meel tareenku uu maaragtay uu sii go'ayo, oo tareenkii ugu dambeeyey uu meesha sii mari lahaa. Waa xilli baraf ah. Way siibatay, madaxay dhulka ku dhufatay, waxba way kala garan weyday. Wiil Soomaaliyaas u yimi oo qabtay, ambalaas buu u wacay. Intuu ambalaasta u wacayay xilligii tareenku waa dhammaaday. Tareen damba ma leh meesha, bas ma maro, ma leh. Okay, ambalaastii baa timi, Islaantii bay qaaday. Ninkii wuxuu ku yidhi, war meeshan tareenkii waa istaagay intaan idinka idin sugayey, waxa ma jiraan, waa kan sharci baa u yaalla. Qof aan waxba qabin oon shaqo ku lahayn qofkan iyo adigu dee lama qaadayo. Sharci waxay ku dhaqmaan sharci. Waa ka tageen. Subaxdii barafkii ninkani dhar difaaca oo intaa uu kaga jiri karo barafka iyo ma sidan. Naftiisii baa qiilqiil gashay subaxdii. Isagii baa subaxdii meesha laga qaaday oo nafba aday ku jirto. Nimankii ambalaastii, cusbitaalkii, kulligood dhaawac baa gaaray liajli ninkaa nimankaas ambalaasta cidlo uga tageen. Waa ku garaafoobay cusbitaalkii ay u wadeen magaciisii. Nimankii ambalaasta shaqadii baa laga fanishay, isagii magdhow baa la siiyey. Eeg, qof muwaadinah, isaga laftigiisu muwaadin buu ahaa dee. Qof buu badbaadinayey waayeela, isagii baa naftiisii halis la geliyey. Isaga waxay basasku uga tageen qofkaa naftiisa inuu badbaadiyo, kuwa kalena qofkii bay badbaadin waayeen, shaqadoodii bay ku waayeen. Kuwa South Africa maanta jooga oo noocaasihi shaqo kuma waayayaan, cidi u qabsan mayso, laysweydiin mayo. Iyagii waa kuwa yaa dhibaatada geystay. Marka idinkaa geystay Soomaaliyay. Social media kuwa uga ololaynaya nabadda ku hurda, nabad baan ku hurdnaa, cidlaannu saa u taagannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoon cidna ka baqayn. Nin walba oo jooga Yurub nimcuu ku jiraa. Dadka waxaan la hadlayaa Facebookarada ah oo shidada Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya maanta uu ololaynaya oo la midka ah kuwii dowladdii riday, kuwa Facebookarada ah oo maanta u ololeynaya dhibaatada Soomaaliya oo u ololeeya reerreerka iyo qabyaaladda uf quruntay u ololeeya oo uraysa. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, qabyaaladda dacuuhaa fa innahaa mumtina, waar way uraysaaye isaga taga. Wax uraya oo qurmay oo najaaso ah gebigeeduba bay u ololeynayaan, iyagoo gaariga gaari ugu qaalisan iyo qalabka qalab ugu qaalisan wata bay cidlo saasoo kale u istaagaan oo ka hadlaan. Markaasuu annagoo reer hebelah, annagoo reer hebelah, nacaladi kugu dhacday, adoo reer hebelah oo meel walba nacaladi kaaga dhacday oo afarta qiblo beleg kaaga soo dhacday. Kuwa waxaa u ololeeya sababta oo ah iyaga oo nolol haysta bay dadkii dalka joogay baabi'iyaan oo ku baabi'iyaan annaga annaga waa laysu soo baxaya, xaggaa la yeelayaa ba. Ilaahay bele idinku sallid. Waryaah, waryaah, Soomaaliya waxa jooga oo xaadira dad magaaladay ku dhasheen weligood iyo allahoodaan laga qaxin baa maanta Soomaaliya jira oo social mediaha idinkula jira oo weligood iyo allahood aan u ololayn hal maalin in xabadi dhacdo, hal maalin. Ilaahay ka baqa, adduunka ku noolaan maysaan. Waxaasaa rag haysta. 20 sano baan u soo joogay buu leeyahay ninkaas. Ma dhimashaa dhimasho u dhaanta? Muu dalkiisii aado, xoolo waaba haystaaye. Dukaankan muu xaraasho oo isaga tago, muu xaraasho oo isaga tago, dalkiisi iska aado. Haddii uu dalkiisii rag baa ka tabcaday oo ka shaqaysta oo nabadgelyaa taalla, oo dhulka Soomaaliya isku wada mid maaha. Qayb baan balaayaba ka dhicin, qayb baan balaaya ka dhicin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya waxay ku jira magaalooyin baa ku jira weligood aan laga qaxin, hal habeen aan laga qaxin baa ku jira Soomaaliya oo aan dhibi ka dhicin. Dhibaatadaa guud oo waddanka saamaysay keliya ay kor ka haysato. Kuwana guryahoodii baa ololaya, walaalkiisaa la dilay, hooyadiisaa la dilay, ina adeerkiisaa la dilay, ehelkiisaa la dilay, habaryartiisaa la dilay, qaraabadiisaa dhimatay. Maalin kastabaa la baaba'shaa dadka dadkiisii. Dadku Soomaali iyagoo wada walaala ah Intii ku xeernayd baa la baabi'inayaa. Yurub buu yimi, qabyaalad buu la fadhiyaa, qabyaalad buu la fadhiyaa, dad buu wax ka sheegayaa. Annaga reer maamul, war maxaa kaa galay nin halkaas maamul haysta? Maxaa kaa khuseeya dadka kan kuugu xiga hadduu maamul haysta? Maxaa adiga kaa soo gaaraya? Maxaa sharaf iyo sumcad iyo magac ku keenaysaa? Yurub baad joogtaa, Afrikaad joogtaa, meel aan waddankaagii ahayn baad joogtaa, saasaa lagugu gumaadayaa. Meeshaa kuwa ka soo qayliyaa jira, meeshaa aan ka hadlayno kuwa ka soo qayliya oo ka hadla dacuuha fa ina mumtina ka hadla, qabyaalad uraysa ka hadla maalin kasta oo dadka shacabka Soomaaliyeed balaayo u sheega iyagoo tan ku nool, sidaa la isugu gumaadayo oo madaxa xabadda lagala dhacayo oo aysan aargoosan karin oo aysan hadli karin oo aysan waxba oran karin. War Soomaaliya isla yaaba, war Soomaaliyay isla yaaba. War waxaan gaar ula hadlayaa dadka Facebookyada fadhiya oo Yurub jooga iyo galbeedka, dhulka reer galbeedka, kuwa Carabaha jooga, sidii loo lahayaa baliid iyo ximaar iyo dameer bay waaba dar allayba ka demeen. Kuwaas maba hadlaan, maba hadlaanba. Kuwa waaba laga ammaan helay. Kuwa waddannada reer galbeedka iyo Afrika jooga oo waddankoodii inta ka yimaadeen waddan kale oo xoogaa ammaana isku tuhmayaan, qolalka ka soo dhex qayliya oo hadla oo ummadda Soomaaliyeed isku guba, waxaan leenahay war waxaasaa dadkiinnii haysta. Ilaahay damiirka idinka qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday hooyadaa Yurub joogto ama hadday hooyadaa reer galbeedka ama meel nabada hooyadaa hadday joogto, ka dhimanayaa waa dhiiggaagii, ka sumcad xumadu haysaa waa adiga, ka sharaf darradu haysaa waa adiga, ka damiir xumadu haysaa waa adiga, ka maanta dulliga ahi waa adiga. Ka maanta hadduu suuqa soo aado saa marka loo fiirsho burcadbadeedda ah, argagixisada ah, loo yaqaan kii qabiilka isu leynayey, kii xayawaanka ka liitay adaa lagu yaqaanaa. Dhadhama aa ka tabacdaa dad aa isku dirtayna, wallaahi baadan guul iyo faa'iido ku gaarayn. Sharafkaaga iyo sumcaddaada iyo qiimahaaga iyo qaayahaagu waxay ku jiraan in waddankaagu uu yahay dal qiimale inuu yahay. Markaad meel shaqo isugu timaadaan ama ummad ah isu timaadaan, elataryaanka Asayaas Afawarqi miyuu ahaa uu haystoba kaa qiimo badan. Qiimo islaamnimo kaagama qiimo badna, Soomaali kaagama qiimo badna, sharaf kale waxba kaagama qiimo badna. Wuxuu kaaga qiimo badan yahay waddankiisii. Waddan buu leeyahy, dowlad buu leeyahy, nidaam buu leeyahy. Dictator baa sheegtaye 100 sano ha haysto, 700 sano ha haysto, halkan inuu xukumaa. Kan halkan joogo eletaryaanka ah aan ku leeyahay qiimuu leeyahay, dee isagu maamula ma noqdeen, waxna kama gelin. Ummadduna wada siyaasi maaha. Mid baa xukumi lahaa, labaa xukumi lahayd, 25 iyo 30 iyo 40 baa xukuma. Imise wasiir bay leeyihiin? Imise madaxweyne? Waddan kasta imisuu madaxweyne leeyahay? Hal. Dhowrka boqoloo milyana ama dhowrka milyana hal madaxweyne keliyuu yeelanaya. 300 milyan weeye Maraykanku, 100 bay leeyihiin. Hindiya iyo China, Juuj wa Majuuj, hal madaxweyne leeyihin, hal ra'iisul wasaare leeyihin. War waa hal. Waxa wax xukumi, qofka wax xukumi karaa waa hal, laba ma noqon karo. Inuu adiga haybta aa ka soo jeedid oo ba'day oo hoogtay oo qaatiladka abka abka ahayd inuu ku abtirsado, maxaa dana kuugu jirta? Maxaa ka faa'iidaysa adiga? Maxaa xigmada adig kuugu jirtaa maxay tahay? Danta adig kuugu jirtaa maxay tahay? War adiga dantu waxay kuugu jirtaa magaca Soomaalinimo. Markaa Yurub joogtid ama Maraykan joogtid ama Carab joogtid, inaadan noqon marxuum qaltaan. Dembi kasta inta samaysid, dembi kasta inta lagaa galo, haddana la yidhahdo marxuum qaldaan. Wallaahi waxaan xaadir u ahaa nin koronta ku dhegtay, korontaa ku dhegtay, markaasuu dhintay. Ma aha Yurub, waa Carabaha. Waa dhintay, walaalkiisaa yimi oo yidhi walaalkay buu ahaa. Niman baa meelu diray koronto ah, markaasuu faraha iskala galay, uusan aqoon, ilaa dadkii baahi baa haysee, jajajajag, naftaa ka baxday.
Walaalkiisaa yidhi, waa la yimi, shurdadii baa timi, nimankii askarta ahaa waa la qabtay, saldhiggaa la geeyey. Dhowr beri kadib Soomaaliya ku soo hadlay. Waa ninkii walaalkii la dilay, xabsi baa loogu daray, waana la tuuray. Sababtoo ah waa dameer, sababtoo ah dalkiisu waxba maaha, sababtoo ah awooweysaa sida u galay iyo adeeradii iyo dadkii isagu ku abtirsanayay oo lahaa sharaf baan leenahay, qiimaan leenahay, waa saa u galay. War maxay kuu taraysaa? Maxay kuu taraysaa maanta? Maamul kasta oo gobol ka jira nin baa haystaa. Ninka haystaa isaga uunbaa wax isu ah iyo 10 ku xeeran. War reerkiisa kuma filnaan karto, sababtoo ah maamulka markuu imaanayey isagu wuxuu ku yimi garabaysi, rag, ilma adeernimo, balaayo, waa wax isbiirsaday. Waa inuu ummaddaasoo dhan qanciyaa, ilma adeertii iyo ilma abtidii iyo ilma habreeddii intii ku xeernayd oo qaraabadiisa soka ahayd, dee ma wada keeni karo meesha. Waa inuu deegaankaa dadka ku nool oo uu awal ku yimi meesha, waa inuu meesha ka wada muuqdaan. Ballaba gurigaa ba'ye oo bela afarta qibla kaaga soo dhacdaya, Yurub baad joogtaaye. Qaaqlow maxaad la qaylinaysaa? Qaaqlow maxaad la qaylinaysaa? Qurun iyo qabyaalad baa qalbiga kaa buuxda oo qalfoof baa tahay, qurmay oo gudaha ka qurmay. Maxaad ka qaylinaysaa? Dadkaagii waa kuwan, waa kuwan dadkaagii, dadkaagii waa kuwan silicu dilay.
Ninkii maaragtay noogu dhib darnaa waxay ahayd dhacdada ka dhacday wiigan dhexdiisa, jimcihii imika aan soo dhaafnay. Jimcihiisii laba wiil baan kaga tegey iyo gabadh Sumbaabiyana meesha. Anna jimcahan isku diyaariyey. Markaa waxaa dhacay maaragtay anoo jimcihii ku sii socdo oo weli gelinba maskiidka oo hagashid leh ayaan akhbaar maqlay inaan raggii maaragtay labadoodiiba ay wax gaadheen dukaankan.
Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, asbuucyo ka hor, maalmo ka hor, bilo ka hor, mar dhoweyd baa waxaa lagu dilay mulkiilayaashii dukaanka lahaa mid ka miduu leeyahay weriyahaas. Hantiila weeyaba, dukaankaa weyn oo intaa isu jira buu leeyahay. War hadduu Soomaaliya tago oo meel yar ka samaysto, waxaa jira Soomaaliya magaalooyin aan dhibaata ka jirin, magaalooyin aan dhibi ka jirin, gobollo aan dhibaata ka jirin. Tuuluu tegi karaa cidlo ah oo iska aasaasan karaa meel, ganacsigiisa Ilaahay waa ugu bullaalin lahaa. Naftiisii buu ku waayay South Africa. Sababtu yaa weeye? Adiga qaaqlaha ah baa ka kow ah. War adiga qaaqlaha ah oo dalka burburinaya isaga oo nabad u balawaara, nabad isagoo ku jira. Qaarkiinna waa isagnahay, bannaanka uma soo bixi kartaan, wadnaha kash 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 ilaa dekanaa wada qabtaane, dekano baa wada qabtaan. Nin walba oo qaaqleeya oo YouTube iyo Facebook ka qaaqleeya oo ummadda Soomaaliyeed burburkeeda ka shaqeeya, halkaasu wuxuu ka yahay dhaalim. Waa nin qalbiga ka uray oo qalbiga ka qurmay oo qalbiga qalfoof ka ah. Jirki wuxuu ka yahay qalfoof, qalbigana waa ka urayaa. Ilaahay baa igu og, dadka maanta iyagoo dhibaatada Soomaaliya arka dhadhamada kaga raadinaya baraha bulshada, dhadhamada kaga raadinaya baraha bulshada burburka dalkooda, qabyaaladda kaga raadinaya, balaayadu urisay. Qabyaaladii waa wax qurmuun oo qalbigay degtaa. Qalbigiinna Ilaahay agtiisana rajo kama liidin. Adduunka waxaa ka shaqaysataan page-ka Facebookga lacagta kaaga soo gasha iyo YouTube-ka lacagta kaa soo gasha waa milil milil iyo malax aad durduuranaysid weeye. Reerkaaga waxaa uga dirtidna waa xaaraan, baraka yeelan mayso. War Ilaahay ka baqa. Adoo adigu nabad haysta, dad aan nabad haysan oo ehelkaaya oo walaalahaya dhibaataha u horseedi. Weligaysaan maanta uga hadlay ugama hadlin qabyaalad iyo ba iyo hoog, qabyaalad iyo ba iyo hoog iyo dhibaatada Soomaali ka dhex taagan.
Weli saan maanta uga hadlay ugama hadlin, laakiin insha Allahu tacaalaa in aan kuwaas afka ula u furanno oo ka hadalno dayn mayno insha Allahu tacaalaa, ilaa ay iska daayaan. Kolba shayddaan baa dabada ka riixaya oo waa dad shayddaan shirqoolay oo xumaha dayn mayaan, xumaha dayn mayaan. War sharaf maaha oo qiimo maaha oo sidani xaq iyo xuquuq inoo maaha. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa soo gebagabaynayaa. Runtii aad baan uga xanuunsaday nimanka dhallinyarada ah oo South Africa sabab la'aanta iyagoo ganacsanaya loogu laayay, dhibaatada loogu geysanaya iyagoon waxba dhimin. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dalkeenna Ilaahow nabad nooga yeel oo naga qabo dulmi wadayaasha. Ilaahow aday awooddaada tahay.